Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal. Waa barnaamijkeenii Ka Baro Maadada Xisaabta ee TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa. Waxaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland kula dardaarmayaa inay casharadan dhugtaan oo ay awoodda saaraan. Ilaahay xanuunkan adduunka aafeeyaha inaga hayo. Fadlan waxaan idin leeyahay, guryihiina ku nagaada. Intii karaankayga casharada waxaan ku keeni doonaa guryihiina ayaan idinku iman doonaan. Ardaydii haysata bugaagta, ardaydii TV-yada haysta, ardaydii idaacadaha haysta, ardaydii YouTube-ka intaba ka isticmaali karta. Waxaan kusoo dhawaanaynaa casharkeenii labaad ee chapterkeenii complex numberka ee fasalka afraad. Waa lesson two. Lesson one waxaynu kusoo qaadanay definition of complex number, parts of complex number, qaybaha complex numberka. Waxaa kaloo aynu soo aragnay sidee loo simplify gareeyaa imaginary numberska, maadaama complex numberka aynu kala qaybinay real part iyo imaginary part, oo aynu yihi complex numberku waa combinationka real numberska iyo imaginary numberska. Marka waxaynu idhi equation, waxaynu qaadanay qaab ah equation ah. Haddii intii hore yaro khulaasaynayna, waxaynu qaadanay a plus b i. Qeybtaa hore A-da waxaynu kusoo sheegnay waa real, qeybtaa kale b i-dana waxaan kusoo sheegnay imaginary part. Waa A-da waxaan kusoo sheegnay waa real part, b i-na waxaan kusoo sheegnay imaginary part. Markay qaabkaa isku xidhan tahay na waxaa loo yaqaanaa baan kuhi qaabka sansaanka standard form ama rectangular form. Waxaa kalooynu soo baranay oo casharkeenni casharkan ka horreeya kusoo baranay sidee loo simplify gareeya imaginary numberska. Imaginary numbers waxaan kusoo sheegay, ardayow, xiisadan xiisadii ka horreysay inay yihiin tirooyinka square rootska ee negative square rootska, negative real square rootska, real numbers, negative real numbers square rootska, tirooyinka xidid ku jira ee negativeka. Sidee loo simplify gareeya? Awal kamaynaan aqoonin sida loo simplify gareeyo oo kamaynaan shaqayn karin, laakiin maanta chapterka markaa ardayo baratay waxaad kaga shaqayn kartaa inaad simplify gareyn kartid kuwa noocaas oo kale ah. Waxaynu sidee loo simplify gareeyaa baan kusoo sheegnay. Tusaalaan soo qaadanay radical -9 oo kale matalan. Sidee radical -9 aad xididka uga saari kartaa? Waxaan odhanaynaa radical -9 waxaan u kala jebinaynaa laba number baan u kala waan factorize garaynaynaa. I factorize, laba number baan u kala jebinaynaa. Waxaan odhanayaa radical -9 wuxuu ka yimid baan leeyahay nine times minus one. Nine times minus one haddaan dib isku dhufto waa minus, waa radical -9. Haddaba nineka gaar radicalka u sii, ardayow, radical minus one kana gaar, ardayow, sii. Nine kuwa the positive square root of negative radical nine, ardayow, radical nine waa three, xididka square rootka ayuu ka baxaa. Radical minus one, ardayo, xiisadan xiisadeeda hore waxaan kusoo baranay in loo qaadanayo i. Jawaabta halkaa waxaa ka soo baxday markaa radical -9 inay u dhigan tahay three i. Okay, waxay noogu xigto casharka waktiga naga gaadhay inaynu simplify garayno haddaba powers of i, ama waxa loo yaqaano simplifying of i power n. I power n, where n aynu kusoo sheegnay is any integer, abyoono kasta, maybe positive bay noqon kartaa, maybe negative bay noqon kartaa ntaasi. Buwaagta qaar waxay isticmaalaan halkan ciwaanka ka qaatay powers of i bay isticmaalaan ama iota. Haddaba maxaa loo jeedaa powers of i? Bal hadda, ardayo, aanu fududayno powers of i inagoo sharciya eegi doona oynu xeer raaci doono. Hadda halkaa u fiirseeg, sideena arday u fududaynaa? I-da powerkeeda waxaan ka bilaabayaa zero, maadaama n i power tahay. I power zero, wax kastoo jibaarkiisu yahay zero, one buu ardaya u dhignaayo, ogsoonow. I power one, I-da marka hore zero baan ku bilaabay, iminkana ardayo one baan idhi, ardayo one baan iminkana halkaa I-dii duldhigay. Maxaa soo baxay? Ani wax kastoo powerkiisu one yahay de waa tirada basekii un, waa i baa soo noqotay. I power two, two baan powerkii i ka dhigay.
Ardayga, waxaa soo baxaya i power two waa minus one baynu u qaadanayna. I power two, i power three baa idii power three baan dul dhigay. Waxaa soo baxay i power three. Ardayga, mar haddaad aragtid waa minus i baad u qaadanaysaa. Ida power four ka dhig. Powerka waxaan ka soo bilaabay zero ilaa aan ka gaadhaya four. I power fourna one bay noqotay. Halkaa waxaynu aragnay haddaba in waxa soo baxay i power one ayaynu qaadanayna one tahay. I power one, sorry, waa i. I power two, arday, waxaynu qaadanayna minus i minus one. I power three waxaynu qaadanaynaa minus i. I power fourna waxaynu qaadanaynaa one. Maxaa halkaa ka soo baxay haddaba? In jawaabteennu waxay soo bixi doonto markayn powers of i simplify garaynayna, ardayow, either i bay soo bixi or either minus one bay soo bixi or either minus i bay soo bixi or one bay soo bixi. Jawaabtaadu intaas may soo bixi. Waay, bal hadda eeg, meel yar gaaban haddaba ka eegaynaa. I waxaynu odhanaynaa i lagu jibaaray four power four n, i four, i power four n. Ntu waxay u taagan tahay powerkeeni, fourkuna waxaa la modulo oo mar kastoo powerku four four gaadho remainderkeenu waa zero. Marka imika halkaa i power four n markay jawaabta waxaad baran doontaa i power four, i power four waxay soo bixi doontaa jawaabteenu waa one. Hadda halkaa u fiirso, i power four n plus one, four n kii plus one baan u geeyey, remainderkeenu waa halo, i bay jawaabtu soo bixi doontaa. I power four n plus two, halkaa maxaa four n plus two, two baa raacay soo ma? Remainder buu sheegayaa. Waxaa soo bixi doontaa i power two. I power two na jawaabteedu waxay minus one. Halkaa, arday, hadda u fiirso, i power four n plus two, two baa halkaa remainder inoo noqon doona. Micnaheedu four plus two-ga, two-gaasu remainder buu sheegi doonaa. Tii ugu horreysay haddaan dib ugu noqono, i power four n, n remainder may lahayno, zero bu remainderku ahaa. Zero hadduu remainderku noqdona waa i power something wuxuu noqonayaa waa one. Kan bal haddaba fiirsa qodobka labaad, i power four n. I power four n markaan haysto, one baa saayid ku ah. Four n bay marka hore, one baa saayid ku ah. Onekaas wuxuu sheegay remainderka wana. Mar hadduu remainderku one noqdo, wax i power anything, i power any power wuxuu noqonayaa jawaabteenu markaa i buu noqonayaa. I power, qodobka saddexaad, i power four n plus two, four n plus two, halkaa maxaa twogaas wuxuu inoo sheegayaa remainderka twoya. Mar hadduu remainder two noqdo, i power something wuxuu noqonayaa jawaabteedu waa minus one. Qodobka afraad, i power four n plus three. I power four n plus three maxaa ku saayida? Four n t three baa ku saayida. Threegaas remainder buu sheegayaa. Waxay la micno tahay i power three. I power three, arday, marka hore waxaan soo sheegnay i power three, waxaan soo sheegay in minus i yahay. Hadda inagu haddaba intaa fahansan, bal hadda dhowr midhoo tusaalayaal aynu qaban doonaa. Buuggeenna tusaalayaashaas kuma yaalaan, hadhow baynu arki doonaa xabad tusaalo exampleska qayb dambe ku jiri doonta. Bal hadda waxaynu eegi doonaa, waxaynu simplify doonaa, ardayow, waxaynu simplify garaynaynaa i power 20. Simplify garee baa la yidhi. Simplify i eedan ka jawaabi doonaa i power 20. B dayna ka jawaabi doonaa inoogu xigtaa i power 39, i power 39. C baynu ka jawaabi doonaayo i power 3483. Bal hadda saddexdaa su-aalood iyo d baynu raacin doonaayo i power minus 37. Bal hadda, ardayo, haddaba fiirsa, ardayda ay dhegeysanaysa een ay arkayn, simplify baa la yidhi. Tusaalaheena koobaad i power 20, b da waxaa la yidhi i power 39, c da waxaa la yidhi i power 3483, 3483. D da waxaa la yidhi, ardayow, i power minus 37. Powerrada waxaad arkaysaa qaar inay even yihiin, qaarna inay odd yihiin. Jawaabaha haddaba si aynu soo saarre eeg, sida ugu fudud baan ardayga kugu sharaxaya. Waxaynu hore u haysanay sharciyaynu marka hore soo aragnay. Bal hadda su-aasha koowaad baan ka jawaabayaa. Solution, xabadda koowaad baan isku dayeynaa. Eedayn soo qaadanaynaa i power 20. Waxaan odhanaynaa, ardayow, i power 20, radical 20 baan leeyahay, 20 baan radical 20 baan leeyahay. Afar baan u qaybinaya, modulo four. Waxaan leenahay 20 marka afar loo qaybiyo, ardayo, maxaa soo baxay? Five. Five times 20 baan leenahay waa 20. Halkaa markaan joogo, five five baan ku dhuftay four waa 20. Kala jar, ardaya, waa zero. Remainderka, ardaya, mar hadduu zero soo baxay, sharcigeena maxaynu odhanaynaa? I power 20 waxay la micno tahay i power zero mar hadduu remainderku soo baxay oo u dhigan one. Halkaa, ardaya, maxaan ka fahmay? Therefore, sidaa la ajligeed, i power 20 waxay soo baxday one. Su-aashaa waan ka jawaabaan jecelahay. Haddaan kuugu celiyo, 20-ka waxaad u qaybin doontaa afar. 20-ka waxaad u qaybinaysaa afar. Afartaasna waa modulo four.
Oo waan nidhi markaynu i power one ka bilownay ilaa i power four aynu gaadhayno, circulation waxaa soo noqonayay one or minus one plus i minus i. Waay, bal hadda b-dan ka jawaabi doonaa. B-da markaan ka jawaab, waxaan leenahay i power, jibaarka i-da ii sheeg, waa 39, 39. Sidii si leeg baan ardayga odhanaya 39-ka, 39 baan halkan dhigaya, radical 39 baan odhanaya, radical 39 afar baan ardayga u qaybinaya. 39 afar marka ardayga loo qaybiyo, 39 afar marka loo qaybiyo, maxaa ugu dhow baan leenahay? Sagaal haddaan siiyo ka warrama, waa sax. Sagaal baan afar ku dhufanaya, waa 36. Markaan ka jaro 39, 36 baad ka jari doontaayo, waa saddex. Remainderkii wuxuu soo baxay, ardayo, saddex. Jawaabtu markaa waxay soo baxday i power 39, i power ten, sorry, i power 39 waxay u dhigan tahay i power three, i power three, i power three. Remainder kuma soo qaadanaya, inta kale waan isaga tegaya. Jawaabtu markaa maxaa soo baxay? I power 39 waxay la jawaab tahay i power three. I power three na maxaan ku arday? Waa minus i, waa minus i, waa minus i baan ardayga ku yidhi. Bal hadda su-aasha C-da ayaan ka jawaabi doonaa. C-da ayaan ka jawaabi doonaa. Waxaan leenahay i power 3483. Numberku siduu doonaa ha u bato, waanaad arday oo ka jawaabi kartaa siduu doona numberkaas ha u bato powerku. Waxaan odhanayaa i, waxaan odhanaya radical baan leeyahay, ardayow, 3483 waxaan u qaybinayaa afar. Sidee la isugu qaybiyaa? Laba laba isugu xidh. 34 afar u qaybi, ardayo. 34 marka afar loo qaybi, waxa ugu dhow imise, arday? Ugu dhow toddoba. Sideed haddaan u siiyo ka warrama? Sideed waa ka badan yahay toddoba. Toddoba haddaan u siiyo, sorry, sideed baa ugu dhow. Sideed markaan ku dhufto afar waa 32. Kala go, ardayow, 32 30 ka jar, 34 32 ka jar, ardayow, waa laba. Labadaasu ma qaybsanto afara. Sideeddaad soo dejinaysa, ardayow. Sideedda markaad soo dejiso, 28 afar u qaybi, dee toddoba, ardayo, ugu dhow. Toddobana 28 ku dhufo, dee waa 28. Halkaa markaan joogo kala go, waa zero. Saddex baa ii hadhay weli, saddexda ii soo deji. Three baan, three uma qaybsama afar, halkaasaad ku joojin. Jawaabta markaa maxaad ka fahantay? I power 3483 inay la jawaab tahay remainderkaad qaadanaya markaa i power three. I power three na maxaan kusoo sheegay? Minus i. Taasna halkaasay ku dhan tahay. Bal hadda halkan u fiirso. Powerku, ardayo, markuu yahay even, powerku markuu yahay even, even maxaan ujeeda? Waa dhaban, tiro dhabana markuu powerku yahay, jawaabtu waxay noqotaa un either inay noqoto one or minus one. Markuu powerku odd yahay, odd markuu powerku yahay, sida tan oo kale imika 3483, side saddexdaasaad qaadanaysaa, waa odd. Jawaabtu waxay noqonaysaa either midkood ba u dhici kartaa even, either waxay noqon kartaa i or minus i, i or minus i. Waa markuu powerku yahay if odd. Markuu powerku odd yahay, jawaabtu waxay noqonaysaa either i or minus i. Waay, bal hadda su-aashii ugu dambeysay ee C-da aan ka shaqeeyaydna. C-du maadaama uu negative yahay powerku, sidee la odhanaya? Bal ardayo, haddee c d-dan ka jawaabayaye, i power minus 37, ardayo, halkaa kagama jawaabi kartid, sidaa maba fududeyn kartid. Waa inaad horta reciprocal ka dhigataa powerka. Waa inaad tirahdaa one baa xagga hooseeya ilaa i-da hooseeye, tiro kasta one baa hoos yaalle, i-da xagga hoose gee, ardayow. 37na positive buu noqonayaa. Intanaan markaa ka shaqeynaya, 37 oo xagga hoose yaalla, waxaan leeyahay radical 37 baan leeyahay, afartii baan u qaybinaya modulo four, 37, ardayo. Markaa maxaan odhanaynaa? 37 waxaan odhanaynaa afar maxaa ugu dhow 37? Sagaal baa ugu dhowo, 36. Kala go, ardayow. Sagaal markaad afar ku lix iyo soddon waa hal. Remainderkii one buu soo baxay. Halkaa markaa maxaan odhanaya? Onekii xagga sare inoo daa, i power one baan odhanayna. I power one maxay u taagay? Waa one divided by i. Halkaa kagama tegeysid, halkaa, ardayo, kagama tegeysid. Mar hadduu remainderku one soo baxay bay ahayd, i bay noqonaysaa ida. Haddaba mar hadday idu xagga hoose taallo, waad rationalize ama conjugate baad ku dhufanaysaa. Xagga sare i baad ku dhufan. One baa inoo yaalay, one divided by i baan leenahay. Waxaan ku dhufanaya dhinac walba i, dhinacaana i ku dhufo. Hadda, ardayo, halkaa u fiirso. One times i, ardayo, waa i. I times i waa i squared. I squared waad bedeli doontaa, i baa xagga sare inoogu daynaysa. I squared, ardayo, maxaa u dhigneed baan leenahay? Let baan leenahay i squaredna u dhigan tahay minus one, i squaredna u dhigan tahay minus one. Halkaa markaan joogo minus one baan ardayga ku bedelaya. Halkii i squared minus one, one loo qaybsha minus one de waa minus i, i loo qaybsha minus one waa minus i. Jawaabtiina saasay halkaa ku dhan tahay. Bal hadde waxaynu bilaabi doonaa ciwaan kale oo odhanaya: laba complex number ma la isleegeysiin karaa, ardayow? Goormo ayay laba complex number isleegaan karaan? Waxaan leenahay equality of two complex number.
Equality ciwaankaynu qora qaadanayna waxa weeyaan equality, oo buuggaaga daabacan baad igala soconaysaa saacadda. Equality of complex numbers, isleegeysiinta laba complex number. Goormaa laba complex number la isleegeysiiyaa? Waa if and only if. Laba complex number waxaa la siiya, matalan kan wuxuu taagay z equal a plus b i, waa complex numberkeena koowaade. Ka labaadna wuxuu taagan yahay z two, wuxuu isna u dhigan yahay c plus d i. Goormo ayay labada complex la isleegeysiin karaa? Goormo ayaynu odhan karaa z one waxay leegtahay z two? Waa if and only if. If and only if waa haddii iyo haddii baa laydhaa, waa conditional by conditional logicaad kusoo aragteen chapterkii form threega logica. If and only if waa shuruud. Markay real partku realka leegaado, imaginary partkuna imaginary uu leegaado. E markay leegaato qeybtan hore eeda waa real baynu nidhi, qeybtaa dambena cda ayaa real ah. Markay eedu leekaato cdo c, sidoo kalena aan baan leenahay bdu ay leekaato d, bdu ay leekaato d, labada ay way isla baxaan. Markaa labada complex number maxayn leenahay? Waa equal baan leenahay. This two complex number are equal. Haddaan ku soo celiyo, at what time the two complex number can be equated? Laba complex number goorma ayaynu isleegeysiin karaa? Waxaanu isleegeysiin karaa baan ardayga uu leeyahay marka z one ay waxay u dhigan tahay a plus b i, waa hal complex number oo u qoran standard. Z two na waxay u dhigan tahay c plus d i, oo another complex number kale. Labada complex number goormaan isleegeysiin karaa? Waa shuruudda waxa weeyaan real partka ka hore iyo real partka ka dambe, oo mida ka hore e buu ahaa, ka dambena c. Labadaas hadday isleegaadaan, intaa kuma daynaysid, waa in imaginary partku imaginary partka ka dambena leegaadaa. Marka waxaan leenahay eedu waa inay leekaataa c, bduna waa inay leekaataa d. Markaasaynu leenahay, ardayow, labada complex number waay isleegiyin way. Bal hadda example waxaan leenahay find, waxaa la yidhi find the value of x, find the value of x and y. Soo saar qiimaha x iyo qiimaha y, doorsoomayaasha x iyo y, kuwaasoo ka dhigaya that make the sentence ama the statement true, statementkeena ama equationkeena true ka dhigaya, statementkeena true ka dhigaya. True maxaa loo jeedaa? Run ka dhigaya. Bal hadda xabadda koowaad aynu qaadana eeda. Maxaa ardayow layna yidhi? Waxaa la yidhi three x minus five y i. Egadeeg qaybta hore, three x minus five y i baa la yidhi, waxay leeg tahay baa la yidhi, hadday leeg tahay baa la yidhi 12 minus five i minus 15 i, sorry, minus 15 i. Ardayda idaacadda igala socotaa, kuwa TV-ga igala socdaa way arkayaanbe saan u qoraye, laakiin ardayda kale idaacadda igala socotaan la hadlaya. Three x minus five i y waxay leegtahay, equal baa la yidhi, 12 minus five i. Sideynu haddaba u soo saaraa baa la yidhi x iyo y kuwaasoo miisaamaya ama dheeliyaya, dheeliga ka ilaalinaya isleegtaasi. Qiimaha x marka halkaa dhigto, x ku bedesho, iyo qiimaha y marka halkaa ku bedesho, equationkeennan dhinac walba miisaamaya ee labada complex number isleegeysiin kara. Bal adeegsaan u furfuro. Let's go here. Xatalan waad ila socotaan baan jecelahay. Waaye, bismillah, solution baan le ila soco, halkaa aada u fiirso. Three x minus five y i, ina waa imaginary part baan nidhi qaybtaasi, hadday leeg tahay baa la equal 12 minus 15 i. Ardayow, maxaan hore kugu soo sheegay? Laba complex number goorma ayay isleegyihiin? Waxay isleegyihiin markay realku realka leegyahay, imaginary partkuna imaginary partka leegyahay. Labada complex markaas isleegyihin. Bal haddee imika halkan maxaa leeyahay, ardayow? Three x maxaa leeg 12. Maadaama qaybtan hore three x ay real tahay, 12 kuna uu real aanay ay la socon, waxaan leeyahay three x waxay leeg tahay 12. Sidoo kalena aan baan leeyahay markaa five y minus five y wuxuu dhigaya minus 15, minus five y waxa uu dhigaya minus 15, oo labada i waad isla bixi karaan. Labada i halkana yda i baa la socota, minus 15 kana i baa la socotaa. Maadaama labadaas ay isla baxayaan, way isla bixi doonaan. Marka waxaan dhinac walba waxaan u qaybinayaa three si aan x u soo saaro. X, ardayga, waxay u dhigan tahay four. Markaas dhinac walba saddex u qaybiyo. Three x saddex u qaybi waa x, 12 saddex u qaybi waa afar. Dhinacan kalena waxaa leeyahay sidoo kalena dhinac walba minus five, minus horta ku dhufo waa five, minus five dhinac walba u qaybi, ardayow. Minus five docdaa u qaybi, Docdaana -5 u qaybi. Markaan labada docood -5 u qaybiyo, halkaa y baa igu soo hadhay, ardayow. Y waxay u dhigan tahay markaa 15. 15 waxaad u qaybisaa -15, -5 u qaybi, ardayo, waxa weeyaan saddex. Solutionka markaa equationkeenaas muxuu noqday? Solution setkeeni markaa wuxuu noqday, solution set wuxuu noqday markaa, ardayow, waa four oo x-a, qiimaha x-ta ayaa lasoo horreysiiyaa, iyo three oo y. Hadda, ardayow, taasna xalinteedu waa taa. Haddii checking ay kaaga baahato, qiimaha x-ta halkaa dhig, qiimaha y-dana meesheeda dhig. Waa in qaybtan 12 markaa soo baxda three x-ta. Halka three x-ta markaan three ku bedel, four ku bedelo, dee kuma bedelba. Four times three dee waa 12, waan haynaa. Halkaana 12 baa dhinaca midigta ii yaalay. Fiveka halkeeda waxaad igu bedeshaa, fiveka halkeeda waxaad igu bedeshaa, fiveka halkeeda waxaad igu bedeshaa three. Three times minus five waay. Halkaa three times minus five waa -15, -15 i. Saasay jawaabtu ku sax tahay, saasay jawaabtu ku sax tahay. Bal tusaale labaad aan isku dayo oon wada ka wada shaqayno. Waxaan dareemayaa inaad ila socotiin si fiican, aad i dhegeysanaysiin, ila ii daawanaysiin. Wixii comment-ana waad soo gudbin doontiin. Waay, example two, example two, example two. Waxaa la yidhi b-da, sorry, a bay tii hore inoo ahayd. B-da waxaa layna yidhi two x plus y plus bracket, two x plus y bracket baad, ardayga, ku xidhaysaa, furaysaa, ku xidhaysaa. Haddana bracket plus baad dhigaysaa, three x minus y baad leedahay, waad soo xidhaysaa, i baad laakiin xagga dambe kaga dhufanaysaa. Waxay leeg tahay baa la yidhi 10 minus five i. Waxaa, ardayo, soo saar la yidhi qiimaha x iyo y. Sidii select, sidii tusaaleheenii hore ayaan kaga shaqaynayaa. Qaybtani waa real, two x plus y, i lama socoto, 10 baan la egeysiinayaa. Two x plus y waxay u dhigan tahay, ardayo, 10 and baan leeyahay. Haddana maxaa leeyahay? Three x minus y, maadaama ay la socoto i, maadaama ay la socoto, iyadna waxaan leegeysiinaya minus five ka qaybtiisa imaginaryga. Isleega wada jira ayaan ka shaqaynaya, simultaneous equation. I can solve by using simultaneous equations. We have two equations. How we can solve these two equations? Waxaan ku xalinaynaa habkii loo yaqaano isleega wada jira. Bal haddayo toos dhig, two x plus y dheh equal 10. That is the first equation. Ka kalena waxa weeye three x minus y equal minus five, another equation kale. How many equations we have? We have two equations. How we can solve these two equations? By using either elimination, by using either combination, by using of graphical. Simple, waxa imika inoo fudud inay by elimination isticmaalno, aynu y-da meesha ka tuuro. Labadan, ardayo, isku dar labadan, waa five x baa laydhaa. Marka y-dii naga baxday, ardayo, tenku wuxuu ka go'ayaa two x iyo three x baan isku daray, de waa five x. Maadaama labada y, plus y minus five minus y isla baxeen, 10 baan waxaan ka jaraya minus five, de waa five positive. X baa la doonayaa. Dhinac walba laba shan u qaybi, waa two, marka waa one baan ujeedaa. Dhinac walba marka shan loo qaybiyo, five x equal five beedo. Dhinac walba shan baan u qaybiyey. Maadaama aan x helay, y waad soo saari kartaa. Labada isleeg mid ahaan soo qaado, two x plus y equal 10, two x plus y equal 10. Halkaa markaan, ardayga, joogo, two into one baan leeyahay plus y equal 10. Halkaa markaan joogo waxaan leeyahay two plus y equal 10. Y waxay u dhigan tahay 10 minus two. Ydaas wax, arday, waxay u dhigan tahay eight. Halkaana y baan ka helay. Bal adeeg, powers of i baan soo qabanay. Waxaanu soo aragnay isleegeysinta laba complex number baan casharkan kusoo dhiganay. Kolley waktigoo inaga dhow awgeed inahaas ayaynu kusoo gebagabayn doonaa. Wixii tale iyo tusaalaha waad soo jeedin doontaan. Ardayay, waan idin salaamayaa meel kastoo aad ku sugantihin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay caafimaadka inoo wada siyaadiyo, macalin iyo ardayba. Mar labaad baan ku celinayaaye, caafimaadku waa muhiim. Bini aadan baynu nahay, waa la xanuunsanayaa. Talada aan idin soo jeedinaya intaan kaga faa'idaysana waxa weeyaan, waxaa la yidhi kahortagga ayaa wax walba ka wanaagsan. Ardayga, waxaa laydin fasaxay, laydima fasaxin inaad isku tintimaadin, waxaa laydin fasaxay inaad guryihiina wax ku akhrisatiin si aynu xanuunkaa uga badbaadno. Ilaahay baa qadartahaye. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa barnaamijkeenna dambe iyo casharkeenna dambe, halkaasaan kasii ambaqaadi doonaa. Aad baad mahadsantiin.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa waa.
Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.